Shirka ayaa socda, maxaa adiga kaaga baxaya shirka golaha wadatashiga qaran adoo isdaba dhigaya hadalka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan, adiga iyo tiimkaaga warbaahineed waa idin salaamay.
Salaamullaahi.
Salaan kadib, horta shirkan shir markasta wax badan soo kordhinaya ma ahan haddii aan laga hortagin Xasan. Yani waa laisku maqan yahay dartan. Xasan ayaguu ku maqan yahay kooxda shanta xabo meesha isla fadhiso maxal gobolka Banaadir. Marka banaanka laga dhigo afarta maamul oo kale, afarta maamulna Xasan ay ku maqan yahay. Marka waa timekii waxaa la joogaa horta isga iyo markaysaa ninba ninka kale markaysa uu meel ugu dhakanayo.
Aad iyo aad.
Waana sugi doonaa saacadaha soo socdo in markaysaa muxuu ahaa meeshaas markaysaa lagu kala baxo oona siday tahay markaysaa bur iyo biyo in loo kala baxo. Laakiin aniga waxaan leeyahay Xasan markaysaa meesha wuxuu ka wado waa munaafaqad buu ka wadaa meesha. Shir maaha kan shir looguma
Waay. Adiga laakiin maadaama shirka hadda la isku haayo 2 sano oo kaamil ahna loogu daro iyo Xasanna uu leeyahy sanad baan idinku darayaa ama doorashaan qabsanaynaa, macnihii sidaas xisaabta ay tahay, dhankee raacsan tahay? Ma labada sano in la siiyo maamul goboleedyada, ma sanad in la siiyo, ma in ma arkaysa ay ka boodaan oo doorasho ay qabsadaan? Adigu dhinacee tahay?
Horta inta 2 sano iyo in loogu daraayo iyo inaan loogu daraynin iyo inay doorasho dhiganayo, horta waxaa ka horeysa munaafaqada Xasan Sheekh meesha uu ka dhex wado ayaa horta ka horeysa.
Waay, munaafiqada Aad sheegaysid caddee, maxay tahay munaafiqada Xasan uu wado?
Munaafaqada Xasan meesha ka dhex wado waxaa waaye, muxuu rabaa in macnaha madadaalo, macnaha shimbiraya waa heesa xamal madadaalo, in meesha dadku ku madadaaleeyo. Kabacdina ila ninkan waxaa u dhiman mogta afar cutub oo kala u dhiman.
Aad iyo aad.
Golihii doorashooyinka.
Waay, Madadaalada maxay tahay marka? Sidee buu u madadaalinaya tusaale?
Wuxuu u madadaalinaa maadaama markaysaa hadda dadkan oo dhan iskugu wacay, ninkan waxaa u dhiman afar cutubaa u dhiman, afar cutub. Golihii wadatashiga qaran markaysaa oo hadda meesha wada fadhiyo waxaa ka horeeyo Xasan golaha baarlamaanka federaalka oo hadda maqan, fasaxa ku maqan ayuu la sugaya. Marka tan hadda waxaa waa madadaalo, qada in la wada cuno, ninba ninka kale inuu daajiyo, uu fiiriyo fikirkiisa waxa uu qabo, waa isgaadgaad macnaha hadda maxaa waaye.
Waayo, laakiin ma waxaa leedahay Xasan Sheekh Maxamuud wakti inuu ugu darana ma rabo, doorasho inay qabsadaanna ma rabo, ma arkayse macnihii sidaan kaalaya baxa kaalaya baxa inuu waktiga kaga dhameeyo oo doonaya, ma saasa?
Maya, fadhigan ma aha, way tahay, laakiin fadhigan waa fadhi oo asaga dadka oo daraasaad ku samaynayo, waa daraasaadkan. Laakiin mid hadda go'aan uu ku gaarayo ama ayaga wax uu ka weydiinayo ama wax laiskugu darayo meeshaas maba taallaba. Laakiin golaha markaysaa oo hadda meesha fadhiya ayagaa laga rabaa inay wax furfuraan oo ay iswada doortaan, sida Axmed Madoobe oo kale, macalinka Axmed Madoobe la dhaho oo cirka ay xiran iyo dhulka ay xiran inuu dhaho wiiga dambe ninka la dhaho markaysaa muxuu lafta garaana markaysaa uu asagana seeftiisa gal kala soo baxo is doorto.
Waay.
Hadduu saa samaynin laba qodob hadday saa samaynin.
Sug marka Adiga hadda macnihii iyagu waxay taagan yihiin Damuljadiid iyo Xasan sanad baan rabnaa inaan idinku darno. Qolyahan kalena waxay leeyihiin 2 sana haddaadan ku daraynin, isku waqti aynan dhacaynin, salaamaad, doorashaan qabsanaynaa. Adigu marka sanad in loogu daro iyo 2 sano in loogu daro iyo in macnihii doorasho ay qabsadaan maamul goboleedyada, midee baa taageersan tahay?
Aniga waxaan taageersanahay sanad in loogu dara iyo inaan sanad loogu darin, bal labadaba waa kasoo horjeedaa. Waxaan rabaa inay isdoortaan ninka xariifka Kismaayo fadhiyo iyo lafta garan inay isdoortaan.
Waay, hadday isdoortaan hadday isdoortaan maxay faa'iido ay leedahay?
Kabacdina marka Dee waxay faa'iido u leedahay gorgortankii siyaasadeed ee dhabta ahaa ayaa imaanayo oo runta ahaa, isha farta iga gelina imaanayso. Markaas waa maxaa waa nin walbaba
Gorgortanka sidee buu ku imaanayaa dhabta ah?
Dhabta wuxuu ku imaanaya inay isdoortaan, kow inay ayaga isdoortaan.
May way isdoorteen.
Markay isdoortaan
Marka gorgortanka suu ku imaanaya hadday isdoortaan?
De hadday markay isdoortaan kabacdi waa marka asaga Xasan lagu khasbayo inuu teendhada aado oo la dhahayo Xasan waa inaad teendhada aadid, waxa meesha ku wadidna waa munaafaqad, wax ka jiriya male, xisaab adag markaasa loola yimaado, markaasa qoorta la qabto, teendhada la hor dhistaajiyo. Haddaan saa la samaynin, marka macnaheeda waxaa waaye muxuu ahaa ayagiyaa wax waayinaya, ayagaa wax waayinaya, waay ayagiyaa maxaa lagu qaadaa weeraro iyo markasa iyo siyaasado kale iyo hab kale in loo wajaho. Laakiin hadda tan hadda fadhigan hadda la fadhiyo, fadhiga hadda la fadhiyo, fadhi go'aan lagu gaarayo baa. Xasan muxuu rabaa inuu daajiyo, uu dadkan arko wejiyadoodii, maadaama bilooyin la kala maqanayo, inuu mid walba mid kale uu gaado, fiiriyo, lasoo fiiriyo, kabacdi la kala tago. Xasan wuxuu sugaa golaha baarlamaanka, uu sugaa golaha baarlamaanka cutubyaa meel uu yaalo, cutubyadaas markuu soo ansixisto, guddiga doorashada uu meel marsado, guddiga markaasa maxaa la dhahay iisheeg oo doorashada kambeynada meel uu marsado, wixii oo dhan kabacdi u yeeraa. Markaas kabacdi marka uu Xasan seeftiisa galka uu kala baxayo waa markaas. Laakiin waxaa la rabaa macalinka Kismaayo fadhiyo oo cirka ay xiran iyo dhulka ay xiran dhahay, xirna iyo dhulna uma xirna, waa ognahay.
Iyo Lafta Garayn markasta inay seeftooda
Waay, marka waxaad leedahay sanad xagga dhig, 2 sano xataa macnihii inay qaataan dan uguma jirto maamul goboleedyada.
Wax dan oo ugu jirta male. Xasan waa inay qoorta qabtaan, teendhada markasta ay ku sugaan, ilaa teendhada dhibaato ma lehe, teendhada mar walba iska dhisanta, meesha iska taallay.
Waayahay, maanta maantay Maantay qadadii Guudlaawe iyo Qoorqooraa la qadeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Madoobe, Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen way diideen.
Waa in Xasan lagu qasbo.
Maxay tusaysaa taasi? Kalsooni darro inay jirto miya?
Adiga Xasan ma la qadayn lahayd? Adiga Xasan ma la qadayn lahayd? Xasan ninka aad aragtay ma la qadayn lahayd? Yaa la qadaynaya Xasan? Yaa aaminaya Xasan? Ninka hadda wuxuu ku hadlay beris waxna wax kale la imaanaya kee waaye ninka hadda tan waxaaba ka daranba, hadda qaarkood xataa waaba la shirqoolaaba. Mid diyaaradaha socdo ay ku dhoofaya Axmed Madoobe uu ka mid yahay oo diyaaradda uu raaca, diyaaradda naftigeedaba qarax in lagu xiraayo xataa hadda suurtagal ah, macnaha oo kuraasta intuuba bixinba kuraasta lagu dhejiyey asaga iyo Lafta Gareen iyo ninka la dhaho markaysa maxaa la dhahnaa ishaag Qoorqoor iyo kulli markaysa xabxabadaa loo dilaa kulligood. Xamar maba soo dhaafayaanba, Xamar inay soo dhaafin ay u badan tahay 99% dhammaantooda. Firdhiya waad aragtay maanta maxaa waaye gacmaha laga katiinay
Firdhiye ka waran, macnihii inuu yimaado ma ku qaldanaa mise macnihii inuusan imaan bay ahayd?
Firdhiya waa isbahdilay, waa isbahdilay. Dagaal xunay la galeen Somaliland cadowgii khawaarijta ah ee Somaliland markaysa oo Xasan Sheekh oo ka tirsanaayo markaysa la dhahayo markaysa urur Soomaali la dhahayo dadkii tahriibiyo markaysa Hargeysa ku sugay ahaayeen. Inuu imaadana ma ahan. Ninka walaalkiis ah oo dariska ay yihiin oo mataanaha ay yihiin oo Puntland Saciid Deni meel ka maqnaaday, de hadduu yimaade de asagaa jawaabteeda laga rabaa, asagayna u taallaa markaysa inuu imaadana ma ahan. Waxa hadda ku dhacayana waa wax mid asaga isu keensada waay.
Waay, macnihii Puntland oo ka maqan oo haddana ma arkaysa macnihii Firdhiye loo yeeray oo lagu bahdelay meesha, Firdhiye in lagu diro miyaa la rabaa Puntland?
Dee Fardhiya iyo Puntland markaas waas leeyihiin, intee loo kala wadaa? Fardhiya waa Puntland, Puntland waa Fardhiya waa.
Laakiin Puntland way laakiin Puntland way diiday soomaan shirka, Firdhiyana halkan uu yimaaday, marka in qoorta la isu geliyaa la rabaa miya, la isku dhifto?
Marka taas waa maadaama dagaal Dee hal rabaa labadooda in isku diro. Ninkan waa loo yeeray, waxaa la dhahaa kaala imo waa la dhahaa. Markuu yimaadana waxaa la dhahaa warqad baa lasoo saaray. Ninka la dhahay Shafiqi Fiq warqad uu soo qoray uu dhahay ninka odaga markaysa kaligiisu meesha u yimaado markaysa dana kale iyo waxyaabo kale, shaqooyin kale u yimaade. Shaqada u yimaado waxaa shaqada Xamar loo tagaa maxay tahay? Maxay tahay shaqada loo tagaa?
Waay, ugu dambayntii macnihii jaaniska ugu dambeeya adoo 2 daqiiq kusoo koobaya, shirkan ma kula yahay inuu guulaysanayo mise inuu fashilmaayo? Adiga maxay kula tahay?
Shirkan hal xabba ku guuleysaa, waa in Lafta Gareen iyo ninka la dhaho Axmed Madoobe seeftooda gacanta kala baxan oo Xasan fadhiga oga kicin, ay dhahaan annaga waa isdooranaynaa, haddaana isdooranayna markasta adaa lagu afgembinaa, oo sida siyaa badanna Xasan ay kursiga ka tuuraan sanadka iyo 7da bilood u harta ayba la suginba, ay isdoortaan, caanaha isku shubaan, ka bacdina Xasan ay dhahaan saaxiib markaysaana mari teendhadana geey. Si kale male Xasan macna waxa kale waxa looga qaadi kariya hab yaraate mar wuxuu ku faanaya markaas afarta maamulaha haystaa, afar maamulaha haysta, afarta maamulaha haysta. Waxaa waaye nin meeshaan oo markaysa oo Shabaab dhulkiisa haystaan oo markaysa Cali Guudlaaba la dhaho markaysa oo Masagawaay iyo markaysa inta udhexaysa iyo Hirshabelle ka dhex bixi la iyo Qoorqoor oo markaysa afarta koono markaysa Shabaab ka degan yahay oo markaysa maxaaradna markaysa dhinacyada ka fadhiyaan oo balaayo dhan iyo eeyo dhan ayaa fadhiyaan ayaa meesha ma labada sanaa doortay ma Soomaali weynaa dooratay?
Waay, ugu dambayntii marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu caroodo markii la yidhi Puntland oo maqan, yacni shir maxaa noogu yeertay, su-aashaas marka maanta la weydiiyey wuu carooday. Caradaasi ma ku saxan yahay mise wuu ku qaldanya madaxweyne?
Dee Xasan markaas hadduu carooday iyo hadduu caroona looma istaajinayo. Xasan asaga Soomaaliya looma joojinayo, dee asagana inaan loo joojin. Lafta Garayn waxaan leeyahay iyo ninka la dhaho Axmed Madoobe, macalinka Axmed Madoobe Kismaayo fadhiyo, inaysan Xasan u joojinin. Xasan ayagu lid ku yahay, ayagu dhibaato ku yahay, ayagu markaas halis ku yahay. Waa inay sida warsiyaha badan isdoortaan Abriil gudaheeda, May gudaheeda inay isdoortaan, Xasanna qoorta la qabto, teenada Afisyoone lagu sugo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramay. Sida xaqiiqada siyaasadda aad ay u kulushahay, dad fara badanna way doonayaan inay hadlaan. Sida xaqa uu yahay loo kala horreeyay ayaan eegaynaa mar walba. Ma arkayse markaan kalandarka ama scheduleka stuudiya aan eegno, ma arkayse.